Haatana waa waraysi RTN ay la yeelatay gubernatoraha Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, oo ku saabsan awaamirta countiga Gaarisa iyo sidoo kale kiiska isaga ka dhanka ah oo maxkamadda horyaalo.
Saad og tahay, 4tii bilood ee lasoo dhaafay waxaa lagu jiray dood aad u daba dheer oo lagaga hadlayay dhaqaalaha dowladda dhexe ka imaada sida loo qaybsanayo. Tiina hadda waqti bil laga joogo go'aan baa laga gaaray inay lagu waxaa jirta in lagu heshiiyey si wax loo qaybin lahaa. Marka hadda toddobaadkan waxaa la filanaya lacagihii la sugaya inay soo baxaan. Waa lacag aad loogu baahnaa oo hadda shaqaalihii lacagtoodii bishii lama siinin, mushaaradii, mushaarkii, wixii kale oo shaqo dowlad oo bulshada dhexdeeda ay wax socday ma lahayn. Marka aad baan ugu faraxsannahay horta sidii doodii lagu dhameeyey oo annaga dhaqaalihin badnaa ee naga dhumayay nagama dhumin, oo weli waxbaa noogu kordhay, sanad dambe waxaa noogu kordhi doonaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay in go'aanka la gaaray in dhaqaalihin hadda uu soo socdo, waanan isticmaalayna dadweynaha saa wax u qaban lahayn.
Marka ma isdhihi kartaa dhibaatadaas ismariwaagaas oo maaragtay salka ku haya aqalka Senatka in maaragtay habkii xoolaha loo kala qaybsan lahaa, ma isdhihi kartaa in waxyeel ama inuu minjaxaabiyey dadaalka u haysa reer Gaarisa?
Wallahi waxaan doodun ba iska ahayd. Hadda waxa laabayna ma jirto, wax minjaxaabiyeyna male, laakiin khoof weyn bay keentay markii uu jiray. Ilaa wixii o dhan waxay ku fiican tahay sida aan rabnay ku dhamaatay, si fiican bay ku dhamaatay, dhaqaalena nagama dhumin, waxbaa noo soo kordhay, aad baan ugu faraxsannahay.
Mudane Cali Bunow, waxaad moodaa maaragtay in dadka qaar ka mid ah oo ka falanqeeyo siyaasadda dalkani ayaa waxay muujiyeen dareemo ku aadan in dagaal lagu hayo devolutionka ama maaragtay habkan hanaanka cusub oo waddanka ka jiro oo county governments yaasha. Haddii tusaale ahaan usoo qaato garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdilaahi oo inta badan ka faalooda arrimaha siyaasadda dalkan ayaa wuxuu yidhi wuxuu saadaalinayaa in 50% county governors yaasha in maxkamad lasoo horjoojin doono ka hor sanadda 2022-ka. Dareenkaaga muxuu yahay markii hadallada noocaas lasoo qaado?
Horta doodan weyn ee arrimaha devolutionka waa wax hadda bilowday maaha. Markii xornimada Kenya 63 ee heshay, wax majimbo lahaa jiray waa la wareegay, 3 sano keli bay noolay, 1966 way dhimatay. Wixii ka dambeeyay dood baa jirtay, Rural Development Fund aa jirtay, waxaa jirtay DDC, waxaa jirtay Local Authority Transfer Fund, waxaa imaatay Constituency Development Fund, hadda devolution waa imaatay. Doodaana way un iska sii jiri, laakiin hadda weli ma hubsanin gabanayaasha badan ee la dacweeyey iyo ololaha lagu hayo iyo dagaalka lagu hayo devolutionka inay wax isku lug leeyihiin. Laakiin dagaalka ka jiro dhaqaalaha la qaybsanaya Kenya waa mid daba dheer. Haddana dowlad awooddeeda inay wax iska bixiso oo dad kale ay ku wareejiso wax aad u dhib badan. Marka devolution 10 sano u jiraa, waa wax lagu farxo. Waxaan u malayn wuuna sii jiri doonaa hadda sanadihan na soo hayaan. Marka way jirtaa inaan aad ugu faraxsanayn, way jirtaa dad kasoo horjeeda inay jiraan, laakiin maadaama arrinta constitutionka ay ku jirto, dowladda ay dhisan yihiin, wixii dhiboo la maro waxaan u malay way mari doontaa. Dadkeena faa'iido badan bay devolution u keentay, aad baan ugu faraxsannahay.
Mudane, haddii aan usoo laabano arrinta maaragtay kiiska maxkamadda hortiisa yaalo, anagoo maaragtay iska ilaalino saxaafad ahaan waxaa la yidhaahdo sub judice mise inaan ka hadalno maaragtay kiiska nuxurkiisa siduu yahay, laakiin adigu shaksi ahaan mise markii aad isla kaashatay garyaqaanka adiga ku metelo, sidee u turjumaysaa ama sideed u fahansan tahay inaadna xafiiskaaga aadna fooda saari karin, oo yani af Ingiriisi ahaan you can't access your office?
Horta waxaan aaminsanahay waddankan waa waddan sharci ku dhisan. Dadkii sharciga meelmarintiisa shaqada ku hayeyna waxay garteen ani in la dacweeyo, anigana dad uun ii doodaan yaan uun wakiishay. Wixii kasoo baxaan waan arki doonaa. Waan hadda waxaan uun isku tilmaamay dambiil inaan ahayn, ayagana waxay uun isku dayi doonaan inay tusaan dembi inaan leeyahay. Marka doodaas waxaan u malaynaya xaggana ay u xoog badantay inaan dembi aanan qabin, waa ka warsugaynaa. Middan xafiiska waa mid uun dowladda iyo dadkaas wax dacweyn ay codsadeen inay xafiisyaha gabanayaasha Aan loo ogolaanin sifay ku faragelinin wixii baaritaan u jiro. Aan hadda dacwada ay haysato mid baaritaan u baahanba ma aha, oo waa mid waxaa weeye hoggaankii baan kasoo bixi waayey. Taasna haddii mid ruux kale la weydiin kara ma anin baa la weydiini sida lagu tijaabin inay aan kasoo bixi in kalena ayaguma un waxaan meesha koorka ka sheegi doonaan. Marka xafiiskan hadda haddii aan tegaynin, wax hadda weyn oo igaga sixran male. Meel walba oo joogo, halkan Nairobi aan joogo, haddii Ingiriiska aan joogo, haddii Gaarisa aan joogo, dowladdeyda maamulkeeda waan kasoo bixi karaa. Marka wax dhib oo jira male. Waa dowladda sida hore bay u socon, shaqada waan wadaynaa, dadweynaha sidii waan shaqadooda qabanaynaa. Marka wax dhibaatoo jirta male.
Mudan Cali Bunow, waxaa weeyaan sidee maxaad ku tilmaami kartaa xiriirka idin dhexeeyo adiga iyo ku-xigeenkaaga kadib markii kiiskan maaragtay lagu furay?
Aniga ku-xigeenkayga wax noo dhexeyn kara ma jirto. Markiina la dhaariyey 21-ka August 2017, aniga waxaa lii dhaariyey governor inaan ahay, isagana waxaa loo dhaariyey inuu yahay deputy governor. Shaqadiisa aan lama haystin ilaa isaga xoogaa waxay u yar egtahay inuu hunguri yara galay, oo bini aadmigu waad ogtahay haddii kuma heshiinayo un maamul iyo daraji iyo marka xoogaa dad baa been u sheegay inuu aniga xafiiskayga aan joogin, meesha uun xafiis uu ka leeyahay governor uu noqon karo. Waxaana wax ka jira male. Ani xafiiskayga waan haystaa, kiisana lama haysti. Wax dhiboo jira male. Waxaan filanahay inuu kiisu uu kusoo noqon doono, anina waxba aan ka qabin, aan shaqadii aan wadan doono. Intan kale ee dadku u sheegayaan inay meel nafaas soo baxay oo governor aan noqon karo, sidii lagu noqdo governor si dhib yar maaha. Adiga waad ogtay wixii loo maro. Ninkii doonana dee doorashadii kalaaba soo dhow, marka unba soo sharaxay, laakiin hadda wax dhib oo jira male.
Marka Mudan Cali Bunow, ma waxaad dareensan tahay in dad ay kugu hayaan dagaal siyaasadeed?
Oo waxaan umaleynaya dee dagaal siyaasadeed mar walba aan lagu hayni, oo mid aad og tahay iyo mid aad ogeynbo. Dagaal siyaasadeed waa un marka ayada wixii uu yahay unbaa un wixii shalay uu ahaa inuu ka duwanaada laga yaabaa. Laakiin de waa jiraan oo taas shaki ma leh inay jiraan dad un mar walba un ololo wadaan oo dagaal siyaasadeed u hayaan, wana jiri doonaan. Haddii aan waayo oo ay maalinta la waayana waaban dareemi maxaa ku wada dhacay maanta, ma wada xanuunsadeen, ma wada dhinteen. Laakiin maalin la weynaa ma jirto, waa un jiri. Annagana waa un iska celinayna, iska reebayna. Laakiin waa jiraan, lama weynaa.
Marka haddeertan kiiskan maaragtay ma isdhihi kartaa inba haba yaraatee, ama miyaad noo sharaxi kartaa wax culays uu kugu hayo markii loo fiiriyo fulinta hawshaada ay reer Gaarisa ku igmadeen?
Dacwo waa iska dacwo, oo haddii moogta waxaa jirta dad aad u badan oo aad mar nin walba wixii jira aad u sheegi karin. Hadday maqlaan waa lagu dacweynaa, dad baa khoof iska geli oo iska walbahaari oo garab ku barbaa iskaga farxi, barbaa been kasii sheegi. So intuu jiro horta waa un dareen iska jiro un, oo hadda dareen ma jira ma dhihi karno. Ilaa hadda wax lagu weyn uga haya maalin xagga shaqadeydana wax u dhimi ma jirto, sida hore maan u shaqaynaynaa. Kiiskan hadda aanay nafsad ahaanteyda mid walbahaar weyn ugu sahaya maaha. Waxaan ogay foundationkiisi iyo wuxuu ku dhisan yahay inuu un aniga dambiile aan ahayn. Laakiin dacwo dhan baa iska khoof ah, waa un ruux ku haysto wax kugu sheegayo wuxuu asaga maagan yahay iyo wixii marka uu tirsanayo in uu go'aan ku gaaray inuu dacwo lagu furo oo iska jirtaa. Laakiin shaqadeeda wax dhib oo u keeni ma jirto.
Mudan Cali Bunow, madaxa maaragtay mucaaradka dalkani Raila Odinga, oo islamarkaasna ah saaxiibka ugu weyn siyaasadeed ee madaxweynaha dalkani, ayaa dhowaanahanba wuxuu lahaa waxaa la rajaynayaa goordhow warbixintii ugu dambeysay ee geedi socodka BBI-da in lasoo saaro. Adiguna waxaad tahay madaxa maaragta ama isku duwaha ololaha BBI-da gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Reer Gaarisa, reer Wajeer iyo reer Mandera maxay filan karaan warbixintan markii ay soo baxdo?
Horta BBI wixii ku jiro weli banaanka looma soo saarin oo ma ogin. Anigana waxaan uun ka tirsanahay Xisbiga ama isbahaysigaas uun Raila iyo madaxweyne Uhuru ay ku jiraan ayaan ku jiraa. Mana aaminsani wax dadkana uun dhib u keenaya amasana uun khalad ku eh amasana maciishadooda iyo siyaasigooda iyo dhaqankooda iyo diintooda wax u dhiman inaan la keeni uma malaynayay. Sida aad sheegtayna, aniga waxaan ahay coordinatorgii NFD oo ololahan BBI. Marka waan sugaynaa, diyaar baan u nahnay inaan meel marinaan rabnaa. Haddii aad ka soo qaado BBI da, waxaa markii noogu dambeysay ku jirtay in dhaqaalahan counties-ka qaybta ay ka helaan in xag sharciyan laga kordhin doono 15%, 35% la gaarsiin doono. Taa haddii dhacdana faa'iido weyn oo soo kordhay ayay noqon doontaa. Marka BBI waan sugaynaa, wax weyn baan ka filanaynaa, annaga garab baan u nahnay. Markii uun labada nina madaxa ay uun dadweynaha usoo bandhigaan wixii uun BBI da iyo wixii ku jiro, annagana dooda ku xigi doonto umaan uun ka qayb qaadan doona. Laakiin annaga guud ahaan BBI garab baan u nahnay. Sida aad ogtahayna, odayga annaga, senatorga annaga Maxamed Yuusuf Xaaji, oo nin siyaasi muddo dheer kusoo jiray, annagana hadda aan aaminsanahay baa madax ka ahaa. Marka intaa keli baaba annagan nagu filan inaan garab ugu noqono. Hadda annaga uun dhib nagu eh ama diintanada ama dadkanaga ama dunyadanadana ama dhulkanagana ma aaminayno inuu asaga uu keeni doono. Marka BBI garab baan u nahnay, waana sugaynaa haddii Ilaahay.
Ugu dambeyntii, mheshimiwa, koley waqtiga ayaa kugu yar. Maxaad usoo jeedin lahayd oo maaragtay fariin ah dadka dagaalka siyaasadeed kugu wado, iyo qof hadduu is dhaho ninkan iyo ku-xigeenkiisa wuu maareyn karaa ku-xigeenkiisa, yacni calaaqaadka guud, maxaad fariin u diraysaa ku-xigeenkaaga iyo sidoo kale dadka dagaalka siyaasadeed kugu hayo?
Dadka siyaasiga aniga igu hayo, ani oo ma taliyey lamana taliyey, ayay ka tashadaan, shaqadoodaas ka wataan. Oo maanta haddii ani nin intaan la taliyo iga dhegeysanaya, warnimiyo raalli ahaada, waxna idaaya, banaanka iga mara, waxaas calaacal ba iska noqonay. Shaqadooda ha wataan, macarad ay u noqonaa ay kaga taallaa. Ku-xigeenkaygana haddii saxaafadda kalama hadlayay, waxaan u malaynaya haddii uun hadda labadan beri ma arkin ilaa haddaan u baahdo sida ku-xigeenkayga u yeeray si hoosaan waxa ugu sheegi. Marka wax naga maqan ma jirto, alxamdulilah, waa fiican.
Waayahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane oo ka hadlayay xaaladaha guud ee ismaamulkiisa iyo sidoo kaleeto waxyaabaha dhinaca dowladda iyo ismaamuladu ay isku hayaan.